Waan ku faraxsanahay madaxda muxuu ahay la soo keenay bangiga. Waan wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqo hufnaaneed iyo wanaag iyo qurux iyo kalsooni shaqaale iyo mid muxuu ahay madaxeed inaa ku soo geli karto doontaan bangigaan rajaynaa insha Allahu tacaala. Madaxda hore saaxiibaday ahaana oo runtii shaqada qabtaan uga mahad celinayno aan wada qabanay, iyagana waxaan kusoo wataynaynaa carab fiican, qalbi fiican iyo niyad fiican. Waa saxoo waa sunnaha dowladnimo in qofna xilka banay qofna soo karo. Qolada cusub waxaan leeyahay soo dhowaada, meel cidlaa ma iman. Waxaad timaadeen bangiga dowladuna nuuraya, isagoo meel maraya, marxalada meel buu joogay, maanta meeshuu maray waa aragtaan. Inaad kasii fiicnaysiisaan baan rajaynayna insha Allahu tacaala, oo la yidhahdo waxaa weeye madax cusub fiican baa timi, aloora madax cusub baa timi, madax xun baa timi. Taana taa weeye. Runtii waxaan u mahad celinaya, halkan u mahad celinaya madaxweynaha dowladda Puntland oo awood noo siiyey runtii in bangiga dowladda Puntland ama hay'adaha dowladda Puntland ay noqdaan kuwo shaqeeya oo iskood u shaqeeya, aan lala haysan kursiga, lala haysan qalinka, lala haysan gaalada, aan lala haysan. Aan noqdo madaxweynuhu yidhi shaqeeya, hala shaqo, waxna la qabto. Ma suurto gasheen hadduu madaxweynuhu yahay nin aan fasixin shaqooyinka runtaa ee laga rabo bangiga. Uga mahad celinaa madaxweynaha. Intaa ka bacdi, kelmad dardaarana ayaa waxaan leeyahay dhammaan maamulayaasha, maxaa la wasiirada, wasiir ku-xigeenada, hadday noqoto baarlamaan ha noqoto dowladda Puntland. Waxaan leeyahay sideedaba xafiis kastoo Puntland ka mid ah dhinaca sharciga aan la kaftamin. Sharcigu waa institutionka wax lagu baalkiyo. Waxaan leeyahay weliba waxaa jira nin wasiira maanta meel imanaya, shaar leeg buu tulanaya, agaasima imanaya, shaar leeg. Waxaa la rabaa inaan qofku shaar leeg tulan. Shaar aad tulato maantay, beritoole nin kale ayaa qaadan doona. Marka unu leekaada la rabaa sharcigaas qofkaas leekaado ee aan markaa ku ekayn meesha waxaa jooga keliya aad ku ekaysiin. Marka waxaan leenahay inaan shaar leeg tulan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaas soo dhowaada madaxda dhammaantiinba, kuwii horena sii dhowaada. Waxaan rajaynaynaa hortiin khayr insha Allahu tacaala, kuwa yihiin hortiin khayr. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.